Ay diyaar miya? Bismillaah. Awalan waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada maalintii saddexaad aan soo xaadirin baarlamaanka inay ceeb iyo sharaf dhac adinkana inku tahay, annakana nagu tahay. Qaranku shaquu naga sugayaa, dowladdu shaqay naga sugaysaa. Waxaa noo yaalla sharuuc badan oo nala ka raba inaan baasgarayno oo golahana wasiirada soo dhaafo, golaha baarlamaanka in la dhaafiyo looga baahan yahay. Waxaa ceeb iyo foolxumo nagu ah inaan maalintii saddexaad baarlamaanka ku kala dareerayno asagoo kooramkii uusan noo dhammayn. Mushaarkuna hadduu 1da bisha gaaro aan la sugi karin oo laleeyahay maxaa dhacay mushaarkii baarlamaanka, maxaa ku dhacay? Sidaan mushaarka u ilaalinayno inaan shaqadeennana u ilaalinay ku wanaagsan tahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa suu xildhibaankii iga horreeyey sheegay, xildhibaan Foose u sheegtayba, inaad u soo xaadirtaan shaqada aa leedihiin, aana gudataan waajibaadka qarankoo laydin saaray. 14-kii Abriil, Ramadaankuna uu 14 yahay, ayaa laydin dhaariyey, kitaab laydin marshay inaad gudataan dalka, dadka, diinta inaad u adeegeysaan. Adeegiyaanu ka mid yahay midkaan, waana maqan yahay. Marka mudanayaal iyo marwooyin, waxaa aad laydinkaga codsanayaa inaad timaadaan baarlamaanka. Guddoonkana waxaan ka codsanayaa markaa marka ku xigta inay naado ahaato. Aadaa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.